Xooggan iyo siduu uga khayr badan yahay kii dacfigu ku jiro. Qaybaha dambena wuxuu ku tilmaamayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wasiya uu siinayo dadka muslimiinta ah. Wuxuu nebigu yidhi: almu'minu alqawiy, mu'minka xoogga ahi. Quwada tan la sheegayaa waa macna ballaadhantay. Culammada badh uu ka mid yahay Imaamu Nawawi raxmatullaahi calayhi wuxuu leeyahy waa alquwa fi ddiin waltaqwa waalcibaada. Qofka mu'minkee ku xooggan caqiidadiisa iyo diintiisa iyo cibaadadiisa, kaa waa la isku wada raacsiisan yihi, kaasaa khayrun wa axabu ila Allah, ka khayr badan oo allagtiisa lagaga jecel yahay, min almu'min daciif, mu'minka caqiidadiisa ama iimaankiisa ama cibaadadiisa ama acmaashiisa aakhira ay liidato. Waxay kaloo culammadu ku tilmaamaan almu'min alqawiy. Almu'min alqawiy waa ka alrajul alqawiy adigoo yidhaahda, ay alqawiyu fii rujuulatih. Kaasi waa macne. Macnaa labaad ay culammadu tilmaamaan waxa weeyaan in quwada la itlaaqo oo mu'minka xoogga badan leh, sawaa'un hadduu xoog jidheed yahay oo uu dee jihaad iyo cibaade iyo ku isticmaalayo, ama hadduu xoog caqliyeed yahay, ama hadduu xoog cilmiyeed yahay, ama hadduu xoog cibaado yahay, ayi baabin xoog wuu geli karaa bay leeyihin. Marka mu'minka awoodda badan leh ee awooddiisaasi khayrka u adeegsadiya iimaanka iyo intaajka iyo wax soo saarka, mu'minkaasaa ka khayr badan mu'minka daciifka ah. Culimmadu waxay yidhahdaan fil asli dee quwada waa layna faray, waaciduu lahu ma statactum min quwa baa Ilaahay yidhi. Markii gaalada iyo jihaadka laga warramayey, waxaa u diyaarsataan wixii xooga a awoodaan oo dhan baa la yidhi. Idan xooggu fii kulli abwaabihi haddii khayr loo adeegsanayo waa khayr. Oo waxay yidhahdaan mu'minka jidh ahaan xoog badan ee quwa badaniya leh ee khayrka u adeegsanaya dee wuu ka waxtar badan yahay mu'minka daciifka iska liita ee aan isagu wax badan qaban karaynin. Mu'minka xoogga ah ee fii cilmihi wa fii intaajih, wax soo saarkiisa iyo aqoontiisu ay xoogga badan tahay ee dadka ku anfacaya, wuu ka fadli badan yahay kii jahliga ku jiray amase kii aan muntijka ahayn ee leysiga ahaa, kii qofkii iska fadhiyaan wax soo saarka lahayn. Waxay duuduub ahaan tilmaamaysaa quwadu, xataa quwa albadaniya. Qisadii maalan Nebi Muuse Ilaahay markuu ka warramayey ee reer made u yimi magaalada meesha dadku xoolaa waraabsanayaane, habluhu laba hablood ay xoolahoodii cidlo ula baxeen. Maxaa idinka idinku dhacay buu yidhaha, xoolaa waraabsan weydeen? Waxay yidhahdeen annaga aabbahayana waa gaboobay, yacni waa daciif, maa yaqdir shay, een annaguna ma gallo raggu meeshan ay isku jiidhayaan ilaa iyo ay ka baxaan. Dabeetana wuu u waraabiyey. Hadhow inantaasi markay aabbaheed la hadlaysay ee rabtay ninkan in reerka aanu ka tegina si uun loogu hayo, ayaa waxay tidhi: yaa abat ista'jirhu ina khayra man ista'jarta alqawiyu lamiin. Aabbow, ninkan shaqaalaysiisa bay tidhi oo ajiir ka dhig, ina khayra man ista'jarta alqawiyu lamiin bay tidhi. Qof shaqo loo dirto waxa u fiican qof xoog leh oo qawiyo wixii qaban karaya, ammaanana leh. Idan nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamayaa mu'minka xooggan oo ay ugu horrayso Ilaahay rumayntiisa iyo taacadiisa iyo cibaadadiisa iyo acmaasha aakhire ku xooggan. Dad baa jira sida kale u xoog badan, laakiin marka ay timaado cibaadaadka iyo diinta iyo caqiidada ducafa ah. Kani kow waa qof baabkaasi ku xoog leh. Ka labaad waa qof bay yidhaahdaan muntij ah, qof wax soo saar ah, wax soo saar leh. Kaasi wuu ka khayr badan yahay mu'minka daciifka ah. Haddana wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: wa fii kullin khayr, mu'min oo dhanna khayr baa ku jira. Hadduu qofku iimaan iyo camal la yimi ha laba kala martabo sarreeye, khayr baa ku jira. Waxay yidhahdaan culamaa ilbalaaga masaladan oo kale alixtiraaz bay yidhaahdaanoo waxay ku tilmaamaan qofku intuu war yidhaahdo.
In siyaabo kale aan loo fahmin ayuu ka ixtiraazaa. Maalan, Ilaahay Qur-aanka wuxuu.